Itoobiya oo ka cadhootay falaliidku ah amniga Somaliland oo Turkigu ku taageeraya Soomaaliya iyo xogo laga helay kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga ayaynu ku eegi doonaa warbixintani. Dowladda Itoobiya ayaa ka cadhootay dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah Somaliland ee dowladda Turkigu ay ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Itoobiya oo indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqyada Turkigu ku lug leeyahay ee dowladda Soomaaliya wado, gaar ahaan kulamo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Turkiga u jooga Muqdisho ay la yeesheen suldaan lagu magacaabo Wabar oo ay adeegsanayaan inuu gobolka Awdal ee Somaliland ka sameeyo falal amni darro si ay uga hortagaan qorshaha aqoonsiga ee dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya, ayaa arrintaasi faragelisay islamarkaana kala hadashay dowladda Turkiga falalka uu ku kacay safiirka u jooga Muqdisho, iyadoo Itoobiya ku waanisay Turkiga inay ka waantowdo arrimaha lidka ku ah Somaliland. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo kala duwan ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in maalin kadib markii uu safiirka Turkiga u jooga Muqdisho uu la kulmay Suldaan Wabar, uu safiirka Itoobiya u jooga magaalada Ankara ee xarunta Turkigu uu kulan gaar ah arrintaasi kala yeeshay madaxda sare ee dowladda Turkiga, islamarkaana uu kala xaajooday arrimaha khuseeya Somaliland. Ilawareedyada ayaa sheegay in safiirka Itoobiya Ankara uu madaxda Turkiga u sheegay in dowladda Itoobiya aanay ka laabanin heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland, sidaa daraaddeed aanay raalli ka ahayn in Turkiga ama dowlad kale ay farageliso arrimaha Somaliland islamarkaana waxyeello u geysata amnigeeda. Doctor Ismaaciil Qodax oo ka mida diblomaasiyiinta xogtan la wadaagay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegay in safiirka Itoobiya u jooga caasimadda Turkiga, Ambasador Aadan Maxamed, uu u caddeeyey Turkiga in aanu dhimanin heshiiskii dhex maray Somaliland, xilliganna ay wadahadallo kula jiraan, sidaa awgeedna loo baahan yahay in Turkigu ay ka waantoobaan taageerada wixii lidka kuwa amniga Somaliland.
Matalan, waxaa jirtay wiiggii dhoweysaad ula socoto nin, ma garanaysaa, Suldaan Warfaa la yidhaaho oo safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho uu la kulmay, laakiin kolkii dambe wuxuu u dhigay sheekadii, wuxuu yidhi waxaanu la kulannay. Kolkii dambe waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo first time si fiican u hadlay oo yidhi waxaasoo kale nigamankin qabato qunsul baad ku leedihi xaggan.
Suldaan Wabar bal sheegay, Suldaan Wabar.
Ha, Suldaan Wabar, ha, Wabar, exactly, ha, Wabar. Isaga maad aragtay 2015kiina xaggan Somaliland waad ka taqaanaa dagaal buu ka bilaabay. Kolka eeg, isagiyo iminka hawadii ka baxay ayay soo kiciyeen, waa waxyaabaha dee ay kaga soo horjeedaan. Kolka qoladan maad aragtay, qoladan iyagu Turkidu ma rabaan Somaliland, saad ula socoto aqoonsigayga ma rabaan, waa si cad bay u dhigeen. Even waxaa fashiliyo kale ninka Aadan Maxamed la yidhaaho, safiirka Ethiopian way la kulmeen. By the way, wuxuu u sheegay MOU-ga weli inayna dhiman, inay wala hadal ay noo socdaan, magaranaysaa, Somaliland iyo even Somalia, we don't have any problem buu yidhi, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi, wuxuu u sheegay in ay Turkigu ay arrimahan ay waddo ay ka baxdo. Kolka haddaan xaggeena u soo noqonno oon soo yar, ma garanaysaa, matalan waxay leeyihiin, eg, Turkigu waxay leeyihiin territorial integrity-ga baan eegaynaa, waa dantooda un bay eegayeen. Eeg, Turkiga kolka la eego militariga base ahaan ugu weyn, ma garanaysaa, maanta adduunka waxay ku leeyihiin Soomaaliya. Waad la socotaa waqtigii abaaraha oo faamiinka uu tegey madaxweynaha Erdogan xaggaas u tegey. Ta kale eeg, imika taasi dhirbax waxaa kaga timiday xagga maalintii dhoweyd xagga Maraykanka kaga timiday. 40 Democrats ayaa warqad qoray oo yidhi waxaa la doonaya in laga iibsho F-35. Waxay yidhaaheen no, waa in laga joojiyo. Iminka baaritaan bay ku sameeyeen, because waxay yidhaaheen waxay iyagu ku xidheen S-400 iyay yidhaaheen ayuu iyay ka iibsanayaan Ruushka, taasina kama aqbalayna bay yidhaaheen. Taasi waa dhibaato xagga kaga timid. Ta kale waxaa human rights oo dhan baa ka sheekeynayay qolada Kurdistaanka, laba, magaranaysa, haweene iyo baarlamaankooga Arbacadii dhaweyd ka hadlaysay oo yidhi dee nacam, waxaan doonaynaa inaan arrintan dagaaladan la joojiyo, dadkaygii lagu xadgudbay. Way ka joojiyeen, isagoo hadlaya iyo baarlamaankii ka joojiyey. Kolkaasay yidhaaheen luqadda kaliyaatee lagu hadli karo waa luqadda Turkishka, inaku Kurdisna. Kolkaa eeg, waa dictator caddaaday, maad aragtay ninkan maxay ahayd kan Erdoganku. Qolada kale PPK ee la yidhaaho iyaguna waxay ku bilaabeen inay macaaridnimadoodu sii weyneen. Aduu iminka xaggan Ethiopia ayay dharbaaxa kaga timiday, xaggan Maraykankana dharbaaxa kaga timiday. Ethiopia waxay u sheegtay waa $2.2 billion iyo investment ku leeyihiin.
Kolkaa waxay ku yidhaaheen dee waxaa la kulmaysaan ku yidhi ambassadorka Aadan Maxamed xaggaa fadhiya. Si fiican bay u wada hadleen, laakiin wuxuu ku yidhi MOU-gii arrimahan Geeska Afrika waa inaad dib u dhigtaan. Ta kale ugu weyneeg waxa weeyaan hubkii ay wadeen ee magaranaysaa ee lagu qabtay Puntland, waa la socotaa, xaggan Jabuuti baa la keenay. Jabuuti kolkii la keenay ee dib loo ceshay ee Puntland ay soo celisay, waxaa la rabay xaggan Looy Caddeyn laga soo gasho oo dee xaggaana dagaal laga bilaabo. Laakiin wixii oo dhan dee waxay noqotay wax dee waxba ma garanaysaa way kari waayeen. Imikana Maraykankii in waxyaabaha dee secretkee socda waxa weeyaan ina dowladdan Somaliland ee uu ka taliyo garanaysaa uu maamulo Cabdiraxmaan ina loo sheegay inay maalintii dhaweydna Berberade siduu hadlay waa adiga arkay. Xaggan kale ee magaranaysaa xaggan kale ee kolkuu Burco tegayna si fiican buu hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaad moodaa imika inay si fiican oo ma garanaysaa dee ay fahmeen oo even wuxuu yidhi qoladan deeday sheegaysa Sool iyo Sanaag oo kale de Xamar baaba ma garanaysaa, Xamar iyo Hargeysa Xamar ba uga dhow buu yidhi. Si fiican buu hadlay maad aragtay. Kolka waxay ku tusinaysaa pressureka kaga yimid xagga arrimaha dibadda maad aragtay inay siiba Maraykanka, Britishka iyo Abu Dhabi iyo magaranaysa Ethiopia.
Dhanka kale, safiirka Itoobiya Ankara, Ambasador Aadan Maxamed, ayaa caddeeyey in aanay jirin wakhti dib loo bilaabi karo wadahadaladii farsame ee u dhexeeyey Soomaaliya, maadaama uu Addis Ababa hore u joojisay wadahadallo uu Turkigu agaasimay oo salka ku hayay in la xalliyo khilaafka Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhashay heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Ma jirto taariikh rasmi ah oo laysla ogolaaday wareegga labaad ee wadahadallada farsamo, ayuu yidhi, taasi oo muujinaysa in dowladda Itoobiya ka cagajiidaysa wadahadallo lid ku ah heshiiskii Somaliland oo ay mar kale la yeelato maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho. Tallaabada Itoobiya qaada ayaa imanaysa kadib markii toddobaadkii hore ay magaalada Hargeysa kulan ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka Itoobiya u jooga magaalada Hargeysa. Kulankaas oo ay kaga wada hadleen sii xoojinta xidhiirka labada dal, islamarkaana kor loogu sii qaadaya iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, inkastoo ay jiraan qodobo aan warbaahinta lala wadaagin oo la xidhiidha qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay dib ugu soo nooleysay heshiiskii isfaham ee badda iyo aqoonsiga ee labada dowladood dhex maray horaantii sanadkii dhammaaday ee 2024.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur'aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xifdiga Qur'aanka Kariimka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.